Kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kulamadaasoo qaarkood la sheegay inay dhex mareen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta, oo qaarkood la sheegay in natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen. Kulamada ayaa ahaa kuwa xalay saq dhexe dhacay kadib markii waqtigaas uu idlaaday muddaxileedka sharciga ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waqtiga ka dhammaaday iyadoo aysan kala cadeyn xaalada siyaasadda dalka halkay ku dambeyn doonto, kadib markii lagu heshiin waayey doorashada iyo weliba heshiis dhex mari waayey dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada. Markii waqtiguu ka dhacay Farmaajo, magaalada Muqdisho qeybo kamid a xalay waxaa laga maqlayay rasaas aada u badan, inkastoo rasaas ay u muuqanayeen kuwo ay ridayeen ciidamada dowlada federaalka oo u badan kuwa taageersan mucaaradka, kuwaasoo qaarkood si weyn ugu qanacsanaa dhammaadka ama waqtiga inuu ka dhammaado madaxweynaha Soomaaliya. Hoyga xarunta Villa Hargeysa uu degaya gudoomiye Mursal ayaa la sheegay in midooda musharaxiinta ay usoo bandhigeen dhowr talooyin oo ku saabsan xaalada kala guurka ee dalka ee siyaasadda, waxaana ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo kulankaas oo qaarkood la hadlay Risaala ay sheegeen in waxyaabaha ugu waaweyn ee Mursal loo soo bandhigay qeybka ah la wareegida awoodda dalka iyo in uu la wareego shaqada si uu u dardargeliyo howlaha doorasho. Tallaabadaasoo la sheegay in gudoomiye Mursal oo xubnaha midooda musharaxiinta uusan ka qaadan marka loo eego. Saqdii dhexe kulankaasi dhacay oo ah mid albaabada u xirnaa ayaan wax badan oo natiija laga ogeyn, inkastoo xubnihii goobjoogka ah qaarkood ay xogo hoose ay bixiyeen ay sheegeen in badi shirkaasi natiijadii kasoo baxday ay naqatay kuwa aysan isku fahmin midooda musharaxiinta iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Natiijo la-aan ayaana la sheegay inuu kusoo idlaaday kulankaasi xali, maadaama Mursal la sheegay in badi uu ka diiday qodobo badan ay usoo bandhigeen xubnaha midooda musharaxiinta. 8-da February waxaa ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha waqtigiisu idlaaday, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sharci nooce ah ayuu kusii joogi karaa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya?
Ma qabo sharciyad hadda Maxaa Cabdulaahi laga sugo oo hartay inay jirto, ma qabo, sharciguna ma siinayo. Maxaa yeelay cid wax u kordhisay baarlamaanku intii uu sharciyadda haystay waxba ma kordhin, maamul goboleedyadii iyo agreement, gentleman agreement wax looguma kordhin. Marka waxa weeyaan wixii kaloo la aada marka waxa weeyaan dee waa cidna kama xigo xafiiska 6 saac caawa.
Abuukaate Maxamed Maxamuud Xayd oo Risaala la hadlayaa sheegay in madaxweynihii waqtiga uu ka idlaaday ee Farmaajo waxyaabo badan uu ku guuldareystay marka loo eego 4-tii sane ugu dambeysay oo xafiiska uu joogay. Madaxweynaha waqtiga uu ka idlaaday ee Farmaajo ayaa diiwaanka taariikhda ugu jirta in tiro laba jeer uu ku guuldareystay in doorashada waqtigeedu ku qabto marka loo eego. Sanadkii 2011-kii ayaa markii xukuumadiisu ay ku guuldareystay qabashada doorasho heshiis lagu yahay waqtigaasi, xilligaasoo dalka madaxweynuhu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Kadib heshiiskii Kampala Accord ayaa waxaa lagu qasbay inuu xilligaas iscasilo Farmaajo lana dhiso xukuumad wadaaga oo dalka gaarsiisa doorasho heshiis lagu yahay. 10 sano kadib isagoo madaxweynaha ayuu marlabaad ku guuldareystay Farmaajo inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay waqtiga sharciyada u lahaa 4-tii sano ugu dambeysay. Haddaba maxaa keenay guuldarooyinka iyo in doorasho waqtigeedu ku qaban waayo? Mar kale abuukaata ayaa su-aashaasi weydiiyey.
Runtii dalkana 4.5 weeye. Madaxweynuhu labadii maamul goboleed oo isagu mataqaanaa politically xildhibaanadiisu uu ka imaanayay oo 4.5 hadduu iyaga ka cabtay oo iyaga ka cadhaaday, intii kalena cidlo dhooban tahay, hadda waxaad garanaysaa justification inuusan haysan, in qaladaadka isagu galay, inuu isagu ku filaan waaye shaqadii uu lahaa, in see cid kale wax u qori kartaa? Isagaa sharciyadii la siiyey, isagaa qalinkii dowladda dhexe haystay, isagaa madaxweynihii ahaa. In marka ay dhacdo iska hor imaad iyo isdiid iyo hoggaan xumo, xaqiiqatan waxa weeyaan lalama wadaago. Xafiiska madaxweynuhu isagaa afduubay.